Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad weyn ayaa ka jirta gudaha Iiraan, gaar ahaan arrintii ku saabsaneed roobka iyo biyaha, biyo la-aanta, iyo droonkan oo ay Iiraan soo saartay ka duwan daroonadii hore. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil oo u bixisay mashruuc Hasbara oo budget weyn ku bixinaysa ayaan ka hadli doonaa. Budgetkaasi intuu leegyahay, waa maxay mashruucaasi Hasbara loo bixiyey? Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, arrintii dilka Falastiiniyiinta oo sii socda, 7 ayay hadda marayaan maanta. Jarmalka taqriiban arrintan uu ku hadlaayo waxaa la leeyahay waa waali. Waan isdul taagayna maxay tahay. Aan su ku bilowna hal mar meydkii ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin Ghazana dabcan ku duugnaa, oo la leeyahay waxaa la helay ugu dambeyn meesha uu ku aasnaan karo shalay. Dabcan reportkan marka uu soo baxay waxaa lagu tilmaamay, Israa'iiliyiinta gaar ahaan ay ku tilmaameen miidiyahooda, inuu yahay tadliil, yacni waa un adiga lumin ay luminayaan ama yani inay ra'yiga wax ka bedelaan. Tusaale maalan, wixii lama hayo, laakiin waxaa la leeyahay si macnaha qoladaas kale loo khaldo, waa la hayaa, waa la helay oo kale, si dhibaatada u yaraato. Marka almuhim, saxaafadda Israiil taasay ku tilmaamaysaa. Ama laakiin hadda maanta waxaa caddaanaysa ama aad iyo aad loo hadal hayaa loona adkaynayaa, nacam, Gaza City ama madiinatu Gaza. Ilaan Gaza waa ay kala duwan tahay marka laga hadlayo deegaan ahaan. Waxay leedahay waqooyi iyo koonfur iyo dhexda. Qaybtan bartamaha marka oo Gaza City la dhaho ayaa lagu tilmaamayaa in laga yaabo uu ku jiro meydkaasi Israa'iiliga ah, waana meydka ugu dambeeya. Haddii meydkaa dabcan la helo, marka wax badan oo isbeddela imaanaya oo ay ka mid tahay, nacam, marxaladdii koowaad inay sidaa ku dhammaatay, loona gudbi karaayo marxaladda labaad oo hadda Netanyahu uu diidan yahay. Asal waxay ahayd in marxaladda koowaad inta lagu jiro oo aynan dhammaanin loogu gudbo tan labaad, laakiin nacam diidmadaasaa jirta. Uu leeyahay waa inaan helnaa dhammaan meydadkeenna, markaasaan ka wada hadli karnaa wixii la midka ah inaan markaa marxalad u gudubnay in kale. Dhinaca kale, Jarmalka aanu imaano. Wuxuu dabcan ku hadlayaa waddankiisa siyaasadda ay aaminsan yihiin ka Jarmal ahaan, yacni wuxuuna ku soo tusaale qaadayaa uu leeyahay dastuurkeenna iyo siyaasaddeenna waxaa lama taabtaan ah, waxna laga bedeli karin taageerada aan Israa'iil u hayno. Waa unchangeable, wax lagama bedeli karo. Macnaha caqiidadeenna ama dastuurkeenna ama siyaasaddeenna waxaaba ka mid ahee Israa'iil in la garab istaago, Israa'iil in la taageero wax walboo dhaca.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Almuhim, arrintan waxaa lagu tilmaamay marka waali. Qof ma jiraa aad dhehayso macnaha shar iyo khayr ba adaan ku taageersana, wax walbaad samayso, war haddaa aniga xumayso waan ku taageersana? Macnaha maxaa ku fasiraysaa? Ma waaliya? Ilaan macquul ma ahna. Insaanka fitrada waxay tahay qof adiga danahaada ka soo horjeeda ama ku xumaynaya ama ku xasdaaya inaad taageerto, xoogaa say layaab u tahay. Marka arrintan Jarmalka daraad waa tay dhaheen cunaqabateen waxaan saarnay Israa'iil, waxaan ka saarnay waxaas waxaas waxaas, hubkii uma gudbinayna kada. Maxaa keenay? Hadda sumcaddooda dhumi lahayd yacni. Haddana waxay leeyihin waaba ka laaban waxaas oo dhan, Israa'iilaan wadanaa. Dhinaca kale, dhagaxii jaalaha ahaa ama dhagaxaantii jaalaha ahayd iyo Israa'iil Falastiiniinta dhibta ay ku hayso, sida la leeyahay, gaar ahaan Gaza. Toddoba Falastiiniyiin ah ayaa Gaza lagu dilay.
Xaalado kala duwan iyo meelo kala duwan, laakiin dhammaantooda Israa'iiliinta waxay ku dacwoona ama ay ku andacoonayaan in ay soo gudbeen xayndaabkaasi. Middaasi waa kow. Laba, Xamaas arrintaasi marka way ka dhidhinaysa. Waxay leedahay maalin walba inaan tirino, aan dhahno labaa la dilay, saddexa la dilay, oo number ahaan loo arko dadkeennii la leynaayo, macquul ma ahan. Middaasi waa taa. Midda kale, waxaa jira 70 Israa'iiliyiinta xagjirinta oo Daanta Galbeed lagu xiray, 14 guryo lagu tilmaamana dabcan ama saldhigye yacni ay leeyihiinna in la burburiyey ama la xiray eriyadaasi. Arrintan saxaafaddaa qoraysa, xataa Aljazeera weyaan hadda meeshan qoraysa. Qisadan waxay u baahan tahay gadaal yar inaan u laabanno. Macnaha waxa weeyaan, Israa'iiliyiinta Daanta Galbeed jooga waa xagjiriin kuwii ugu dambeeyey. Marka qofkii oo xagjir ah oo qori haysta, awood haysta, ayaa ciddii oo nabcaa oo ka tabar yar oo waxba haysanin agtiisa joogta. Yani way u tagaan, way soo garaacaan, guryahay ka gubaan, xoolahay ka qaataan, xoolahay ka dilaan, ayagay jajabiyaan, way xiraan. Maalan famil dhan gurigooda inta la galo ayaa ayaga dhan inta la xirxiro, miig loo xiro, dhammaantooda, aabbihii, hooyadii, carruurtii, kulligooda la garaaco, ayaa maalintiina saa iska ahaanaya. Maalinta labaad ayaa laga in la furfuro. Yacni qoladii noocaas ahayd. Marka Israa'iil ayadii isla yaabtay. Dowladda Israiil waxay leedahay marka xaafadahan accesskan fuulka u haysta Falastiiniinta inay maalin walba sidaa u dhibaateeyaan, macnaha aan xirno 70 ka mid a kuwa saa sameyna, hala soo qabta ayagana. Kolley run ma tahay mise waa iska hadal macaan, lama garanayo, halkaa iga dhigtaana.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale aan u imaano hasbara budget. Arrintan run ahaantii waa arrin faahfaahin u baahan. Hasbara budget, hasbara ahaan yacni waa adiga luqadooda Cibriga ah, waa 2026-ka iyo budgetka loogu talagalay Israa'iil suuraddeeda in laga gado laba qolo, waa reer Maraykan iyo reer Yurub. Almuhim, reer galbeedka waxay leeyihiin waxaa dhaawac zaa'id ah oo aan yareen gaaray suuraddii Israa'iil. Gaza dagaalkeeda soo u bilowday, Israa'iil yani waxay noqotay shaydaan marka la fiiriyo dhalinyarada soo kacaysa ee reer galbeedka. Si arrintaa looga hortago marka oo wax alla wixii laga gaari karo, dabcan waxay leeyihiin macnaha macquul maahan in dhammaan la soo celiyo, laakiin at least yani in un 2026-ka isbeddel la sameeyo. Waa hal sano uniya, 725 milyan oo budget ah ayaa loogu talagalay. 300 already waa la bixiyey, 300 waa lasii bixiyey. Ogowna hadda December aan ku jirnaa sideedeeda, budgetkan January ay tahay inuu bilowdo, laakiin howlgelinta arrintaasi hadda waa lasii bilaabay. Waa 725 milyan. Waxaa lagu bixin doonaa marka budgetkaasi worldwide campaign, gaar ahaan western countries, yacni guud ahaan waa waddan, maxaan ku dhahaye, waddamada caalamka, laakiin gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub ayaa si gaar ahaan loo target garaysan doonaa. Waxaa lagu bixin doonaa social mediaha dhaqaalahaasi, dadka saameynta kule sidaas oo kale, dowladaha wasaaradahooda arrimaha dibadda iyo NGO yo oo loo tababari doono ama u aadi doono waddamada qaarkooda in ay propaganda iyo suuradda Israa'iil iyo narrativekeeda inay gadaan. Almuhim, waa budget hal sano ah iyo xaaladdaasi. Budgetkaasi taqriiban wuxuu ku dhow yahay budgetka dowladdeena oo dhan. Dhinaca kale, Iiraan aanu imaano. Waxay horta samaysay diyaaraddaasi droneka ah. Diyaaraddan ayadaa waxay tahay ismiidaamiye, ayadaa ismiidaaminaysa. Waxay kaga duwan tahay diyaaradihii hore xagga awoodda kicitaankeeda oo aada u sarreeya, kow; labo, xawaaraha oo aad iyo aad u dheer; iyo saddex, fogaanshaha meelaha ay tegi karayso oo fog; iyo afar, midda ugu dambeysa, awoodda qaraxa ay qaadi karto oo lagu tilmaamay qeybo badan oo ka mid ah ayadoo dhanba waa isqarxinaysaa oo waa miino oo socota. Inta injinka iyo garbahan iyo kada iyo inta necessary ama ahane, inta kaleo dhan waa ismiidaamin, miinooyin weeyaan macnaha. Ugu dambeyn, isla Iiraan, arrintii biyaha xal ayaa xoogaa yar laleeyahay loo helay. Nacam, xalku waa adag yahay, laakiin maxaa yeelay tubo ayaa waxaa laga soo qaaday oo biyo dabcan ah dhinaca iyo Cumaan.
1100 kilomitir ayaa lagu tilmaamaya tubadaasi intay la eg tahay, 1100 kilomitir tuba la eg Cumaana laga soo jiiday biyaha Iiraan, khaasatan qeybahan deegaanada hadda loo keenay dhinaca Asfahaan ah. Cumaana laga soo jiiday, halkaasaa la keenay. Waxaa lagu tilmaamaya marka haddii si loo fiiriyo waa barwaaqo iyo guul weyn iyo farxad weyn marka loo eego dabcan biyo la-aanta meeshaa ka jirta siday u adag tahay. Yacni dhinaca kale waxay leeyihiin waa howl culus, aada u adag, bal u baahan in aad iyo aad iyo aad yacnihi arrintan looga fiirsado, maxaa yeelay waktiga fog siay u adkaanaysaa oo xataa cadow hadduu ogaado gobolladaasi tubadan biyaha ay siiso oo dhan ayuu halkan ku ridi karaa. Ilahay baan kugu dhashay, waxaa isweydiinaysaa cajiibna ah waddan waddan kale biyo ka qaata halista ay leedahay, yani waddankaasi sida uu yahay, nolosha uu ku noolaan kara dadkiisa, yacni meel la degi kara ma ahan weeyaan 100%. Xaaladdaasi ayaa Iiraan ka jirta. Ugu dambeyn adi waxay leeyihin marka arrintii xoogaa adiga xal waan helnay ku meel gaar ilaa iyo dhexdhexaad ah, wixii kale waan arki doonaa. Almuhim intii ugu dambaysa weyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabig, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.